Dadka masaakiinta markay ganacsi wax ka gubtaan oo markay soo galaan ma gurmud uma dhahay noqda dhaxantada dhacaysa igin waxay qaban wax badbaadinayna oo wixii basbasaayaan fasrafaad waaye. Waxaan dhihi lahaa suuqan dhinaca laga furo, wadada xoogaa loo furo, bilaan biyaa usoo galo.
Dhowr saacadood kadib waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba la damiyo dab xooggan oo xalay fiidkii ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Dabkii xalay ka kacay suuqa wuxuu sababay khasaare hantiyadeed oo dad Soomaaliyeed soo gaaray, iyadoo gebi ahaanba suuqa qaybtan sidaad u jeedaan ay baaba'san tahay amba dabku uu baabi'iyey. Si guud khasaaraha lama soo koobi karo ee dadka shacabka ah ka soo gaaray dabkii xalay halkaani ka kacay, balse lagu guulaystay wakhti dheer kadib in la damiyo. Saaki halkan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah dadkii shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii iska lahaa goobihii ganacsi ee halkaani ku basbeelay. Waxay hadda bilaabeen baadigoobka si ay u raadiyaan hantidooda qayb ka mid ah haddii ay caafimaad qabto amba dabka ay ka badbaaday inay baadigoobaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii ganacsiga halkan ku lahaa ee hantidooda ku waayey dabkii xoogganaa ee xalay ka kacay suuqani.
Waalidkii wax ka gaaray hooyadadeedii ah waa isla nooleen oo maanta gargaar weydiisay, gargaarkii heleene. Ilaahay khayr, gacanta iska furneed, taqdiiri ah la dhihi maayo, waa iska gacan furneed. Alxamdu shukuur, dadtaa xalay ida ku dhacday gurmadaa ku imaan waa noola celiyo. Waxaa la dhahay hantii dowladda oo dadka dhicisiina laabta waa iska soo laaban, maxaan qaban karnaa? Saa ka imaan waa kana wax yaala male meesha wax gubtay.
Maxaa ugu timideen dukaamada?
Wallahi wax ma xir oo gugub oo dhulka laga aruurinaya imaanay meesha isku dhex dulsanbo meel wax dadweynihi isdhex yaacsan, nin walba meesha taa qof hataa meesha ka dhumaysa maanta meesha aqooninba. Kaas alxamdulilah qadar Alla keena waay.
Qadartu waad ku qanacsantahay?
Ilaah wuxuu keena maan wabo way macaano, ilaah wuxuu keena, alxamdu shukrillah. Waxa ilaah kugu sameyn kuu imaan.
Dukaanku muxuu ahaa dukaanka maamada?
Badar oo ah badar.
Badar oo
Galleyda, digirta, looska, qashinkeeda, alaabta mushaar lagu shiiday, baasta baastaheeda, waxaas iska haysatay. Alxamdulilah maantana waa kana, alxamdu shukrillah.
Qiyaas ahaan marka maxaa qiimaha lagu qiyaasi karaa lacagtii tiilay? Lacag ahaan maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallahi waa qiyaasi kale, laakiin lacag fiican ay ahayd. Shalay darada soo adeegay.
Daraas soo adeeg.
Aa, baqaarka soo adeegatay, baqaarka meesha weyn oo maasha Allah u dhisan ay ahayd oo alxamdulilah. Marka hore waxyar ku bilowday.
Maantana wuu bas beelay.
Hadda kahor waa ka gubta, barlaadka gubtan hadda waa. Dadka masaakiinta markay ganacsi wax ka gubtaan oo markay soo galaan ma gurmud uma dhahay noqda dhaxantada dhacaysa igin waxay qaban wax badbaadinayna oo wixii basbasaayaan fasrafaad waaye. Waxaan dhihi lahaa suuqan dhinaca laga furo, wadada xoogaa loo furo, bilaan biyaa usoo galo.
Meesha hanti aan la soo koobi karinaa ku baaba'day. Odagan warka diidanood u jeeda saddex makiin iyo raashinkii lagu gadaya meeshaana ka baaba'a. Marka waxaa waaye waaba warrami la'yahay, dhibaataa soo gaartay. Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Dukaamanka kulli way wada baaba'eenba, ma ujeediino wax yaalla male meesha. Marka alxamdulilah waa ilaahay nimcadiis. Birihii laa noo heray maahane wax kaloo meeshaa noo heray ma jiraan. Marka
Saaka dib waa timideen, waxbaad raadinaysaa, maxaad hesheen oo lacagtii?
Wax aan ka helnay badarkiisaa u dayaysoo u gubtay, makiinoo dhinkiisaa dayaysay u baaba'een. Wax anugu imaanaba ma jiraan meesha.
Maxaa baaqaad diraysaa? Dabkan wuu soo laalaabtay, maxaa tala ahaan aad gudbinaysaa?
Wallaahi waxaan diraa in waddo naloo bixiyo haddaan suuqleyna. Ilaa meel laga soo gala waa la waayey suuqa xalay markii ay baabuurka imaadeen.
Si guud laakiin ummadda dhan khasaaro badanaa gaaray.
Khasaaro badanaa gaartay. Meeshuu ka soo bilowday imuhu u bilowdaba eber waa.
Sandaqadii hataa meelaana ku wareersanaya.
Sandaqadaada meeshay tahay?
Aa, waa ku wareersanaya hataa.
Ay, maxaad iibinaysaa adi?
Walaa alaabta cosmetic.
Ay iibinaysaa?
Aa.
Gebi ahaanba dabka ay raacday?
Aa, kulli dabka xagga ka bilowday, kuwa xagga uroornay, intee xagga soo caawino dabka dhan saan isku soo wada raacay.
Hal mar isfidiyey.
Aa. Waxaa 5 daqiiq oo dhammeyn oo suuq dhan ku baaba'ay. Aa, qadar oo ilaahay keeno waa. Alxamdulilah dhehena.
Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.